Halkaad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Maanta waxaynu faaqidi doonaa, aynu weydiin doonaa taageerayaasha labada xul ee isku soo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxa weeyaan xulka Masar iyo Senegal, ciday taageersan yihiin, ciday guusha u rajeynayaan. Walaal, kusoo dhawo Champion Somali Sports.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Champion Somali Sports.
Magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la Shiina Fadacadde.
Yaa taageersantahay labada xul ee isku soo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika, Masar iyo Senegal?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalida waxay tiraa badiyaaba waa bahdeena. Labadan xul horta ilaa gurubyadii ilaa final iyagaan soo taageersanaa, inkastoo aanay labada xul aanay hore isugu soo dhicin. Laakiin iminka insha Allah waxaan isleeyahay inay koob ku guuleystaan u rajeynaya.
Champion Somali Sports. Labada xul ee wada ciyaaraya, Senegal iyo xulka Masar, labada keebaa taageersantay, yaad se guul u rajeynaysaa?
Bismillaah, horta magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, anigoo taageersan xulka Senegal oo guul u rajeynaya insha Allah inay koobka qaadaan.
Xulka Masar baad u rajeynaysaa?
May, Senegal ah.
Champion Somali Sports, yaa taageersantahay labada xul ee Senegal iyo Masar ee isku soo baxay finalka koobka qaramada qaaradda Afrika?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi anigu waxaan taageersanahay Cabshiid, magacayga Cabshiid Xasan Cadaal la yidhahdaa, laakiin waxaan taageersanahay anigu markay noqoto labada kooxood ee Senegal iyo dalka Masar, anu dalka Senegal baan taageersanahay. Sababtoo ah Masar in badan bay koox qaaday oo ay maaragtay ay kooxaha ciyaartoy caanana way kasoo jeedaan oo dee kii Maxamed Saalax iyo, laakiin anigu maanta bal waxaan taageerayaa xulka Senegal oo isreebreeb badan iyo wixii oo dhan bay kasoo gudbeen. Xulka Afrikaankaas, galbeedka Afrika, ayaan anigu maaragtay ku adkaysanayaa maanta. Masar marar badan waa taageero, marna way qaaday, marna way hadhay. Marka markan bal waxaan eegayaa kooxdan soo halgantay ee inta badan soo ciyaartay xulka ugu adkaa qaaradda. Masar waxay ka mid tahay xoololka ugu adag qaaradda. Marka anugu xulka Senegal ayaan arrimo badan oo jira awgood iyo halgankooda darteed ku taageeraya sana caawa.
Somali Sports, yaa taageersantahay labada xul ee finalka koobka qaramada qaaradda Afrika iskugu soo baxay, Masar iyo Senegal?
Haa, runtii dee Seediyomaane doorkii hore magaranaysa waa looga hiiliyey. Markaa doorkan Seediyomaana wadanaayo, Senegal baana Senegal.
Ayaad guul
Haa, victory, victory, insha Allah.
Insha Allah. Somali Sports, yaa taageersantahay labada xul ee Masar iyo Senegal koobka qaramada qaaradda Afrika?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Sky Champions Somali Sports. Labada xul waxaan taageersanay xulka qaranka Masar baan taageersanay. Anuu waayo xulka qaranka Masar baan taageero soo ah. Markaa kuwaasaan rajaynayaa inay koobka qaadi doonaan insha Allahu tacaala. 2-0 ciyaarta gelin horeba mandi waxaa garamayna anagu.
Yaad taageersantahay labada xul ee wada ciyaaraya finalka koobka qaramada qaaradda Afrika, Masar iyo Senegal?
Waa mahadsantahay walaal inaad weliba nagu taabay garoon ciyaareed. Aniga markaan eego koobka Afrika waan la socday horta in inta socdayba. Waxaan u badinayaa, ma taageersan maadaama horta xulkayga uu hadhay automatically, laakiinse I can say labada xul markaan qiimeeyo kubadoodii waxooda, waxaa badin doontaa xulka qaranka Masar, waxaana ku badinaysaa ciyaarta weyn, waxaa ku dhawaanaysaa laba gool. Ma odhan karo hebel baa dhalin doona, laakiinse markaan eego falsafadda labada tababar ciyaarayaan, xulka Masar waxaa haysta nin rog cadaaya oo kasoo shaqeeyay wadamo badan oo Yurub, even Manchester marka ahaa maxaa tababar ku-xigeen. Marka good luck baan leeyahay Egyptians. Masar baan insha Allah back garanaya.
Iyo Somali Sports, magacaaga?
Cabshiku Nasir.
Yaa taageersantahay labada xul ee isku soo baxay koobka qaramada qaaradda Afrika finalka ee Masar iyo Senegal?
Senegal walaal.
Yaad guul
Gul baan rajayna insha Allah, 2-0.